Xasana, waad baa umahadsan tahay. Xalay daadad meelo fogfog roobab ka dacay baa kusoo rogmaday magaalada Qardho. Daadadkaasi waxa ay waxyeelo xoog leh u geysteen guryihii, meheradihii, gawaaridii iyo dhammaantoodba wax walba oo halkaasi ay kusoo rogmadeen, ilaa saddex tog ah oo markaasi magaalada soo gala oo biyahaasi ay soo mareen. Ilaa iyo hadda sidaan wararka ku helnay, waxaa la sheegay in hal qof uu ku dhintay, ilaa afar qofna lala yahay raq iyo ruux meel ay mareen oo daadadku inay qaateen oo ay la tageen iyo inay ciidda hoosteeda ku aasteen oo ay ku jiraan rooga hoostooda aan la ogeyn. Sida haddana aan xiriir aan la sameeyey magaalada ay iga soo warrameen dadka halkaasi ku sugan. Gawaarida ay qaateen iyagu tirada ma leh, ilaa sideed gaari bay marayaan. Xaaladda magaalada Qardho ilaa iyo xalay gurmad baa ku socday oo dadka deegaanka ayaa u gurmanaya, inkastoo aan gurmad kale oo magaalooyinka uga imaan jirin, laakiin dadka magaalada oo ciidanka iyo shacabka iyo wixii markaas daadkaas ka badbaaday ayaa gurmad waday. Gadoon fara badan baa jira oo guryaha qaybtooda ay gadoonsan yihiin oo aan loo gudbi karayn. Xaaladda, Xasan, waa sidaas. Wax maamula oo hadlay weli ma jiraan. Maamulka magaalada iyo maamulka Puntland labadaba weli wax hadlay oo arrintaas ka hadlay ma jiro, Xasanow. Sidan oo kale 2020-kii bishii Abriil daad sidan oo kale ah baa xilli habeennimaha kusoo rogmaday, kaasoo waxyeelo badan u geystay magaalada. Xasan, lacagtii waktigaas lagu bixiyey waxay ahayd lacag dhowr malyan gaadhaysa. Dowladda federaalka keliya ayaa 1 malyan ku bixisay si daadadkaasi looga baaqsado oo marka dadku waxyeeladu gaadhay hawlahooda iyo waxyaabaha dhibaatada ah markaas ay qabaan laga taageero, in magaalada laga leexiyo tooga kusoo dhaqanayo oo marka xal laga gaadho. Laakiin lacagtaasi meel ay ku dambeysay lama oga. Lacag dhowr malyan gaadhaysa marka lasku daro lacagta dowladda federaalka iyo lacagtii laga ururiyey shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, lacagtaas meel ay ku dambeysay lama oga. Magaaladana waa tan oo daadkii 2 sano ka bacday dib buu ugu soo noqday. Hadda saaka magaalooyinka kale waa looga imaanayaa. Daadkii magaalada xalay kusoo rogmado faraha badnaa oo dadka dhibaatada u geystay waa yaryahay oo sidii hore waa ka yaryahay oo gurmadku waa fududaan karaa, laakiin xalay xaaladda aad bay u adkaatay. Dee dadka ilaa hadda lala-yahay bay kutusaysaa oo aan meel ay jiraan, meel ay raq iyo ruux aanay ay dhigaan aan la garanayn. Gawaarida uu daadku la tegay, meheradaha iyo dadka ganacsiga uu ka cayreeyey, guryaha dumay aan hadalkaba lahayn, waxaasoo dhan baa, Xasan, dhibaato sababsan baa jirta. Marka bal wixii warara oo dambe oo soo cusboonaada ilaa maanta si toosa loo helayaa, haddii xukuumaddu ka hadasho iyo haddii gurmad kale iyo khasaaraha rasmiga ah inay maamulka magaalada Qardho ay ka hadlaan oo sheegaan iyo waxoo dhan, Xasan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.